Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Somaliland iyo Jabuuti oo wajahaya halistii ugu weyneed, islamarkaasna qarka u saaran guud ahaanba in xarumahooda muhiimka dhulka lala simo, iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen oo xilligani soo diraya hanjabaadihii ugu dambeeyey kadib markii ay ka baxeen guud ahaanba heshiiskii ay kula jireen dalka Maraykanka ee ah xabad joojinta. Dhanka kale, xilligan oo imanayso xilli Somaliland saldhig militari oo qaaradda Afrika ugu weyn uu ka furanaya dowladda Maraykanku, halista Somaliland ay ku keeni karto iyo sidoo kale caqabadaha kaga imanaya ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono daawada waxaa ka mid ah dalka South Sudan oo xilligan qorsheynaya inuu noqdo dalka koobaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Dhanka kalena, xilligan wadahadal dhex mari doona Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale safar Cabdiraxmaan Ciro ugu wajahan yahay dhankaas iyo sidoo kale South Sudan. Maxaa ka jira xaaladda Puntland iyo Somaliland ka dhex qarxday? Se maxaa kusoo kordhay saacadihii lasoo dhaaf? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halka kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti ayaa xilligan wajahaya halistii ugu weyneed ee abid wajahaan, taasi oo ah inay xilligan halis ugu jiraan inay la kulmaan duqeymo isxigaga iyo sidoo kale in la beegsada xarumahooda madaxtooyooyinka iyo sidoo kale xarumaha muhiimka. Jabuuti iyo Somaliland markaa leega haba yaraatee ma jiro wax nidaam difaaca huwa ay leeyihiin, walow Jabuuti xilligan ay gacanta ku hayaan wadamada reer galbeedku, islamarkaasna ay ku rakiban yihiin nidaamyada difaaca ee Chinaha iyo sidoo kale Maraykanka, balse kuwaasi waa kuwa xeryaha dalalkaasi ay degan yihiin oo keliya ee maaha kuwo waardiyeeya filada uu degan yahay Master Geele iyo sidoo kale xarumaha kale ee dowladda Somaliland. Warkeedabadda oo iska daa in gantaal laga difaaca uu yaalle, xataa ma yaallo hal rokad oo lagaga jawaabo gantaalada ay soo gami doonaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Halista xilligan Somaliland uu Yemen kasoo wajahaysa waxay noqonaysaa midii ugu horreysay, iyadoo hanjabaado kala duwan tan iyo 2015-kii ay soo diriyeen Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xilligan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen ay ka dhex dilaacday. Haddaba haddaynu dib u eegno inta aynaan sheegin khataraha ay ku keeni karaan Somaliland, waa kuwama Xuutiyiintu? Xuutiyiintu waxay hayeen koox yar oo ka dagaalanta gobolka Sacda ee dhaca waqooyiga dalka Yemen, kaasi oo ah mid xuduud leh dalka Sacuudiga. Si kale haddaynu dhigno, dalka Yemen Xuutiyiintu waxay ka yihiin 5%, waana tiro aada u kooban oo aan ku lahayn quality fara badan. Balse sanadii 2015-kii ayay dabaylihii iyo sidoo kale kacdoonadii bilaamay ee wixii loo yaqaanay Guga Carabta ee ka dhacay sanadii 2010-kii ka faa'iidaysteen. 2015-kiina waxay si buuxda ula wareegeen guud ahaanba deegaanada dalka Yemen kadib markii ay duqeymo isxigiga la beegsadeen goobo kala duwan oo muhiima, kadib markii dalka Yemen uu iskaga cararay madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, kaasi oo fududeeyey inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba deegaanada ugu badan ee dalka Yemen. Si fudud ayay ula wareegeen Sanca iyo sidoo kale deegaano kale, islamarkaasna waxay kala wareegeen xukuumadda dabad wareega Cabdirabbo Mansuur Alhaadi, waa madaxweynaha dalka Yemen xilligan u magacaaban ee dalalka Carabta martida u ah. Xuutiyiinta tan iyo intaa waxaa maalgelinayay qorshahana hoosta ka waday dowladda Maraykanka, taasiyoo doonaysay inay wadamada Carabta ku furto waddo kale oo ay ku cabsi geliso. Dhanka kalena dalka Iiraan ayaa maalgelinayay, kaasiyoo qorshaha ugu faraha badan le ku bixinayay, maadaama yihiin madhab ahaan ama sidoo kale ay yihiin Shiico, kuwaasi oo ay isku madhab yihiin dalka Iiraan. Iiraanna ay doonaysay inay Bariga Dhexe iyo sidoo kale jasiiradda Carabta ee qaaradda Afrikaba ay ku yeelato dalal la mabda ah oo Shiica, maadaama ay dagaal kula jirto madhabka Sunniga. Haddaba haddaynu eegno Xuutiyiintu, tan iyo intaa way soo awoodeysanayeen oo gantaalada iyo diyaaradaha isqarxiya waxaa laga soo siinaya xaggaas iyo Bariga Dhexe iyo dalka Iiraan, islamarkaasina waxay ahaayeen kuwo inta badan la kulmayey duqaymo kaga imanaya dalalka Carabta. Wixii ka dambeeyey sanadii 2017-kii ilaa 18-kii waxaa ka joogsamay Xuutiyiintii dagaaladii kaga socday duqeymihii Sacuudiga iyo xulafadiisu ay ku wadeen, waxaana intaas kadib madax iyo fooda isla galeen dalka Maraykanka. Heshiis ay wada galeen Carabta waxay guud ahaanba joojiyeen duqeymihii ay ka fulinayeen dalalka Dalalka aandhehe Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga oo ay beegsadeen xarumahoodii ugu waaweynaya shidaalka. Intaas kadibna dantu ay ku qasabtay inay la heshiiyaan kadib markii nidaamka difaaca hawada uu ka qaatay dalka Maraykanku. Okay, Sacuudiga iyo sidoo kale dalalka Carabtu intaasi kadib waxay qaateen maslaxadda iyo sidoo kale wada noolaanshaha, balse dagaalkii waxay u bedeleen Xuutiyiintu xaggaas iyo dalka Israel, waxaana duqeymo ku wadeen intaas Yuhuudda ay duqeynayeen oo ay garaacayeen, iyagoo gantaalada ku garaacayeen laga soo siinay xaggaas iyo dalka Iiraan. Si kastay haataba, marba marka ka dambeysa waxay kuwa sii xoogeysanaya. Waxay madaxa isla galeen dalka Maraykanka kadib markii ay arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale Yuhuudda faragashadeen, isla markaasna ay duqeymo ay aada ugu garaaceen. Maraykanku wuxuu ku bilaabay duqeymo iyo sidoo kale jugnu gaadhsiy, iyaguna waxay ku bilaabeen afduubka maraakiibtiisa iyo duqeynta maraakiibtiisa badda taagan, kuwaasi oo ay si xoog leh ula wareegeen kumanaan markab oo Maraykan iyo sidoo kale Yuhuudda ku abtirsada. Intaasi kadib waxay taargad u ahaa saldhigyada Maraykanka qaaradda Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe oo aanay meel laba ku cafiyeyn. Inkastoo xabad joojin ay wada galeenna, ugu dambeyntii waxay ka baxeen xabad joojinta kadib dagaalka Iiraan. Haddaynu soo noqono khatarta ay ku keeni karaan dalalka Jabuuti iyo Somaliland, maxay tahay? Jabuuti iyo Somaliland, sin horu soo sheegnay, maaha dalal nidaam difaac iyo sidoo kale ilaalo leh. Xuutiyiintuna xilligan waxay ugu hanjabeen inay beegsan doonaan ilaha ugu muhiimsan oo ah madaxtooyooyinka iyo dhulka laga xarimay duqeymaha Iiraan. Aandhehe Xuutiyiintu xilligan waxay usoo direen Somaliland hanjabaad, waxaana u sheegeen haddii haba yaraatay Somaliland wax martigelina ay siiso dalka Maraykanka in ay ka dhaxli doonto cawaaqib xumo, Maraykankuna aanu ka ilaalin doonin. Waxaad ka soo weerari doonaa cirka, dhulka iyo badda, waa sida uu qoraal ku baahiyay bartiisa Twitterka afhayeenka kooxdaasi uu ku sheegay. Cid kasta oo martigelisa, buu yidhi, isla markaasna doonaysa in ay la shaqayso wadamada reer galbeedka ee xilligan aanu cadowga nahay, waa noo taargad, waananu beegsan doona. Waxaanu uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed ee aanu nahay walaalaha isku diinta, isku dhaqanka, colaaduna aanay naga dhexaynin, in aanay isku keendirin wadamada reer galbeedka ee xilligan doonaya inay Islaamka madaxa isu geliyaan. Annagu waxaanu beegsan doonaa saldhigyadiisa, saldhigyadiina iyo sidoo kale meel kastoo aa ka noolaan doontaan. Waa inaad joojisaan cadaawadda iyo cadowga nagu soo dhuumanaya. Duulimaadu kuma nihin ee hanugu soo duulina. Qoraalka oo dheeraa ayuu ku sheegay afhayeenku taariikhda u dhaxaysa Soomaalida iyo Yamanta, islamarkaasna ay yihiin dad ganacsi iyo walaaltinimo iyo wada deganaansho ay ka dhexayso. Sidoo kale Jabuuti wuxuu sheegay inay ahayd dal horuu u magangelinaya cadowgiisa, balse haddii lagaga soo duuli lahaa saldhigyadooda ay hor uga jawaabi lahaayeen. Xilligana aanay sugayn inta Maraykanku kaga soo duulaya Jabuuti ay jawaabo adag bixin doonaan. Daawade, qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kula wadaagi doono waxaa ka mid a dalka South Sudan ayaa xilligan usoo jeestay dhankaasi xeebaha Somaliland. Wuxuu sheegay inuu u baahan yahay deked iyo marin uu kaga dhoofsado Somaliland. Waxaana uu sheegay in Somaliland wax alaale waxay rabto u siin doono, isla markaasna ay ka heli doonaan. Salva Kiir ayaa martigeliyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana uu sheegay Master Ciro haddii uu doonayo in uu helo aqoonsi iyo sidoo kale wax la mid ah in uu isna wixiisa u suurtageliyo ahdaaftiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarka uu ku aadi doono dalka Etoobiya waxaa ku xigi doona safarka South Sudan, kaasi uu la kulmi doono Salva Kiir. Waxaa la dhihi karaa xilligan waxay ku tallaabsatay Somaliland horumaro iyo sidoo kale meelo istaraatiijiya oo xilligan ay ka heli karto, ay ka noqon karto dal kula tartamaya dalalka Africa. Waa tahay, South Sudan waa dalkii ugu dambeeyay dalalka caalamka la aqoonsado, waxaana gudihiisa ka aloosan colaado qabiilaysan iyo sidoo kale dab ay reer galbeed ku shidayaan, weliba Faransiiska iyo sidoo kale xulufadiisu. Waxaana xilligan moodaa inay kasoo kabanayso, islamarkaasna waxay bixin kartaa, ay siin kartaa Somaliland aqoonsi, waxaanay ka heli kartaa maalgashi. Waxay ka mid tahay dalalka aan badda lahayn ee dhaca qaaradda Africa, waxayna daris la tahay Etoobiya. Etoobiya waxay ku heshiin doonaan maalgashiga ee dhismaha deked dhacda xeebaha Somaliland, waxaana soo mari doona khatareen oo xamuulah, kaasi oo guri doona alaabta baabuur. Tanna waxay u noqon doontaa Somaliland horumar iyo sidoo kale baraaro iyo barwaaqo ay ku tallaabsato, taasi oo suurto gelinaysa in ay dalalka Bariga Africa ee bilaabadda ah u noqoto halka saldhig ay wax kala degaan South Sudan iyo sidoo kale Etoobiya iyo dalal kale oo qaaradda Afrika dhaca. Guud ahaanba waxay noqon doontaa mandaqada lagu soo hirto, islamarkaasina dalalka caalamku ama Afrikada Bari ay wax kala degaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasay nageega. Naga ilaawina subscribe noo saartid, noo share garaysid muuqaalka, noo la garaysid, commentigiina reeyaga nagula wadaagtid.